Yukabiru, qofku waa takbiirsanaya, Allahu akbar buu odhanaya, takbiirat alintiqaali, takbiirtii guurguurista ee qofku salaada taagni buu ka soo guuray, muxuu u soo guurayaa? Sujuud buu u soo guuraya. Allahu akbar. Min alqiyaami, taagnida xaggeeda laga soo guuro, ila sujuudi, sujuudda xaggeeda loo soo guuro, qaa'ilan, isagoo ku qowlaya xaaladaas Allahu akbar. Wa min asunnati, sunnihii waxaa ka mida, an yadaca, inuu saaro, rukbatayhi, inuu dejiyo, dhigo dhulka, an yadaca, inuu dejiyo, rukbatayhi, labadiisa lugood, cala alardi, arlada uu dejiyo, qabla yadayhi, gacmihiisa ka hor. Waa qaabkii marka fadhiisashada salaada. Ma waxaa la horraysiinayaa marka aad sujuudda ku socoto labada low, mise waxaa la horraysiinayaa labada gacmood buu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu, an yadaca, inuu dejiyo weeye, dhulka dhigo, rukbatayhi, labadiisa low, cala alardi, arlada, qabla yadayhi, gacmihiisa ka hor. Fain lam yastatic, haddii aanu awoodin, fa innahu isagu yadacu, waa dhigayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labadiisa low ka hor. Marka qofku inuu markuu sujuudda u hoobanayo, ma wuxuu horraysiinayaa labada jilbood buu dhulka dhigayaa, mise wuxuu horraysiinayaa labada gacmood? Labadaa keebuu horraysiinaya? Rasuulka labadaba waa ka sugnaatay calayh salaatu wasalaam in gacmaha la hor dhigo, kadibna lowyada qofku soo dhigo. Madhab Shaaficiya saasuu qabaa iyo Abu Xaniifa. Madhab Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, waa jamhuur alculamaa. Afarta madhabood saddex ka mida waxay qabtaa markaaad sujuudda u hoobato, aad sujuudayso, inaad labada gacmood dhulka ku horraysiiso intaadan lowyada dhigin. Waxay deliishadeen xadiidka rasuulka sala allahu alay ali wasalam ee Abu Hurayre uu ka warinayo, oo nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay qofku inuu idaa sajada, rasuulku wuxuu ahaa idaa sajada, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: ra'aytuhu rasuul llahi sal alla alayh wasalam idaa sajada, waxaan arkay rasuulka Ilaahay markuu sujuudo, yadacu rukbatayhi qabla yadayhi, wa idaa nahada rafaca yadayhi. Marka taqdiimu lyadayn qabla rukbatayn, xadiidkaas xadiidka kalea u daliilahoo uu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam: idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku albaciir. Dabeetana rasuulku waliyadac yadayhi qabla rukbatayh, gacmihiisa dhulka ha dhigo inta aanu labada low dhulka dhigin. Xadiidka kale hadda aan sheegayna wuxuu isna u daliilyahay Abu Hurayra, xadiidka Waa'il ibni Xujra baan u jeedaaye, wuxuu isna u daliil yahay in qofku uu, maxaan ku idhaahdaa, dhigo labada low intaanu gacmaha dhigin. Marka masaladu waa iska waasic. Haddaad rabtidna gacmaha horraysii, haddaad rabtana labada low horraysii, labada waa kuu bannaanta markaad sujuudaysa, aad sujuudda aad gelayso. Uma qofku, uma intaa kadib, yasjudu, qofku waa sujuudayaa, xataa tatma'ina, ilaa ay xasisho, mafaasiluhu, xubnihiisu ay xasilaan. Abu Daawud baa xadiiskaa wariyey, saa tilmaamaya, waana saxiix. Wayasjudu calaa acdaa'ihi, wuxuu qofku ku sujuudayaa xubnihiisa asabcati ee toddobada ah, wayumakkinuhaa, dhulkuu si fiican ugu qabanaya, lianna, maxaa yeelay, kulla cudwin, xubin walba, yuctabaru, waxaa loo tixgelinayaa oo min acdaa'i sujuudi, sujuudda acdaadeeda iyo xubnaheeda ka mid ah, sidiisa xubin ahaan loogu tixgelinaya. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min atuma'niinati, xasilooni xaggeed lagu xasilo, fi sujuudi, sujuudda gudaheeda. Alacdaa'u sabca, toddobada xubnood. Aljabhatu waa halkaa jabhada ah, afka Soomaaliga salaan baan u aqaanaa, salaan baa la yidhaahdaa, maca alanfi, sanka uu la jiro. Dadka qaar baa halkaa sujuudda dhiga oo sanka kor u taaga, sanka kor u taaga. Marka uu sujuudda ka soo kacayo ayuu sanka raacinaya, dhulka dhigaya, laakiin inta kale wuxuu ku hayaa wejiga, intaasu ku haya. Rasuulkuna sal alla alayh wasalam sidaasuu u tilmaamay sanka iyo halkaa laga sujuudayo. Walkafaani, labada calaacalood.
Walqadamaani, iyo labada lugood farahooda, waalrukbataani, iyo labada low. Wuxuu yidhi mu'alifku: wain akhalla, hadduu kala dhimo, fii axadihaa, toddobadaa midood, batalat salaatuhu, salaaddiis waa buraysaa. Alimaamu Nawawi oo ka mida fuqahada Shaaficiyada, ragooda marjica ah, kitaabka Muslimka markuu sharxayo ayaa wuxuu leeyahay: low akhalla bicudwin minha, haddii toddobadaa xubnood xubin ka mid ah dhulka aanu dhigin xilliga sujuudda, lam tasix salaatuhu, salaaddiisii ma ansaxayso, ma ansaxayso. Fain rafaca rijlayhi maala, haddii uu labadii lugood oo saa dhulka loo dhigayay hadduu labadii saa u qaado, aw axadihimaa, ama labadii lugood midna wuu dhulkuu dhigay farihii, midna kor buu u yaro qaaday, aw yadayhi aw axadihima, labadiisii gacmoodoo sidaa ahaa inuu sujuudda dhiga la rabay ayuu aanu dhigin, suxulladuuba dhigtay hadduu rabo, ama labadii mid ka miduu dhigay, midna kor buu hayaa, aw jabhatahu aw anfahu, ama halkaasuu dhigay ama sanka keliyuu dhigay qofka hadduu saa, aw kilayhima, ama labada wuu ka qaaday, fa ina sujuudahu tabtul, sujuuddiisu waa buraysaa buu yidhi. Hadday sujuuddiisu burtana, salaaddiisina waa buraysaa, ilaa waa iswataan. Kanaad aad uga dadaasha, allaahuma cudurdaar in aad xoqanaysa mooyaane. Waxaa dhici karta dee adoo sujuudsan in meeli ku cuncuntaa dhici karta ama wax ku qabsadaan oo kale, aad markaa gacan isticmaasho, ama labadii lugood intay midi ku cuncunto tii kale aad dusha kaga xoqdo baa dhici karta. Hadday xaaja keento iyo baahi, wax dhibaata amale. Haddii kale oo aad toddobadii xubnood mid ka mida sujuuddii u diiddo, ma ansaxayso. Waxay yidhahdaan culimadu, hadduu qofku kitaab isagoo akhrinaya sujuudu sahwi soo gasho, kitaabkii markaa isagoo haya gacantiina uu dhigo, ila gacan buu ku hayaa moogta, saa ku sujuudo, maxay noqonaysaa? Mar haddii gacantii saaran tahay meeshii, waxaa ka fiicnayd inuu meel dhigo kitaabku, si fiican gacanta dhulka u dhigo. Laakiin haddii xubintii uun dhulka taallo, wax dhiba male bay leeyihin. Waaye wuxuu yidhi sheekhu: wayastaqbilu, waa u jeedinayaa, bisuduuri qadamayhi, yani lugihiisa xaggooda hore alqiblatu u jeedinaya, biatraafi asaabicihimaa, cagaha farahooda hore xaggaa qiblada u jeedin. Dadku isma fara le'eka. Qof baa waxaa laga yaabaa in ay dhulka u qabato suulka iyo farta keliya oo ay labadaas dhaadheer yihiin baa dhici karta. Qof baa dhici karta inuu suulkiisu dheer yahay oo kuwa kaleba yaryar yihiin baa dhici karta faraha. Adiga wixii kuu qabta dhulka markaad sujuudsan tahay, qabadsii dhulka oo xaggaa farahaaga u jeedi. Raafican, isagoo kor u qaadaya, alfakhidayni, labada bawdood isagoo ka qaadaya, canisaaqayni, labada dhudhun. Saddex meelood waad kala qaadaysaa dhudhunkaaga cagta iyo bowdadaada. Markaa sujuudsanta waa inay kala kacaan, waa inay kala kacaan. Dee markaa haddaadan qaarkaagii dambe soo qaadin, bowdadaadii xagga hoose dhudhunkii way isfuulayaan, soo maaha? Marka waa inaad kala qaaddaa calooshaada intaa calooshu ku taallo iyo bowdadaada xaggeeda horena waad kala qaadaysaa adigoo saa isugu jira. Har sujuudin wey micnaha, iskala bixi. Gacantaada halkeedaas iyo tartarkaaga ama feerahana waad kala durkinaysaa haddaad keligaa tukanayso. Haddaad laakiin dad la tukanayso, waad ku khasban tahay dee, ilaa xaggana qof baa kaa xiga, xaggana qof baa kaa xiga. Haddaad sidaad tiraahdo labadana daafadaynaysaa, dee ma sujuudi karaan. Laakiin waa inaad maaragta sida kale. Wuxuu yidhi: raafican batnahu can ilfakhidayn, isagoo ka kor yeelaya calooshiisa labada bowdiyood, ay yubciduhumaa, waa ka fogaynaya. Alyadaani, labada gacmood oo meesha saddexaad, yarfacuhumaa, kor buu u qaadaya, can ilardi, dhulku ka qaadaya. Oo dadka qaar baa sida u sujuuda uu rasuulku diiday, oo rasuulku wuxuu sida dacawada iyo xayawaankaas ee eyga iyo dacawada iyo bahalladaas libaaxa iyo sida ay u fadhiistaan gacmaha ha u dhiganina. Iyagu intaasoo dhan bay dhigtaan, saasay u dhigtaan markay fadhiyaan. Marka markaad sujuudaysaan idinku gacanta inteedaa keliya baabacada ah baa dhulka la dhigayaa, dhudhunka dhulka lama dhigi karo.
Sida u goglado xayawaanku ha u goglanina buu nebigu sal alla alay wasalam. Wayubaaciduhumaa, labadii gacmood wuu ka fogaynayaa, can janbihi, dhinaciisa. Walaa yu'di, dhibi maayo, man ruux bijaanibihi, dhinaciisa ku tukanaya. Wa asaabicu lyadayni, labada gacmood farahoodu, madmuumataani, kuwa isku dhajisan bay noqonayaan. Rukuucda marka la joogay muxuu ku yidhi? Faraha markaad rukuucdayso, lowga qabanayso, faraha kala bixi. Waa sunnihii nebiga sal alla alay slam. Oo markaa sidaa lowgii u qabo. Markaad sujuudaysana afarta farood waa isku dhejinaysaa, saa waa inay isku ahaadaan, suulkuna bannaanka ka joogo. Sunnihii nebiga saas waa sal alla alay slam. Amaa Cumar ibnu Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab isagu suulka waa ku dari jiray oo suulkana saasuu ugu dhejin jiray, iyadoo saa isku ah saa u dhigi jiray dhulka Cumar. Waayahay, mutawajihataani, iyagoo u jeeda, ila alqiblati, xagga qiblada. Wayajcalu lyadayn, labada gacmood wuxuu yeelayaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garab meel la siman la sinaadkooda, aw xadwa udunayhi, ama labadiisa dhagood la sinaadkooduu yeelayaa. Waayahay, waalqadamaani, labadii lugood, yulsiquhumaa, wuu isku dhejinayaa, bibacdin, qaarkood qaarka kale. Wayarusu, waa simayaa, qad caqibayhi, labadiisa cidhbood. Wayansibu, waa qotominayaa, rijlayhi, labadiisii lugood. Wayufariqu, waa kala qaadayaa, bayna rukbatayhi, labadiisa low ama labadiisa jilib. Ay waxaanu loo jeedaa laa yadacuhumaa, dhigi maayo, maca bacdin, iyagoo isdul saaran. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yattaki'a, inuu cuskado, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdiyood. Waase goorma? Idaa wakhtiga taciba, uu daalo, min tuuli sujuudi, sujuudda dheer markuu ka daalo. Walaa yubaaliqu, ku xeel dheeraan maayo, fii maddi dahri, dhabarka togiddiisa ku xeel dheeraan maayo. Halkan dhowr masalo ka sheekeeyo. Wuxuu yidhi labada lugood marka la sujuudsan yahay, cidhbaha iyo cagaha dambe, intaa dambe see laga yeelayaa? Labadii cidhbood ma saasaa la isugu dhejinayaa marka la sujuudsan yahay, mase cidhbihii waa la kala yara fogaynaya? Masalada fuqahadu way ka hadleenoo waxay yidhaahdaan laba qowl baa ku jira. Qowlka koowaad, sunnaha marka laga hadlayo, waxay leeyihiin waxaa sunno ah in labadii cidhbood, labadii lugood xogaa la kala yaro durkiyo. Intee la isu jirsiinayaa? Fuqahaau shaaficiya waxay leeyihiin hal taako, hal taako. Waxa laga hadlayo waa markaa sujuudsantahay, hadda la soco, hal taako ha laisu jirsiiye. Haddaad taagan tahayna taako iyo wixii la mida, taako iyo wixii la mida. Halkaasay iyagu mariyeen oo labadii lugood, labada bawdiyoodna yaan sidaa la isugu dhejin, yaana sidaa loo kala fogaynin, iyaguna waxoogaa yar hala kala durkiyo, hala kala duriyo waxoogaa yar. Waa rasuulka sal alla alay wasalam xadiidkiisa u daliila, xadiidka Abi Xumayd: waidaa sajada faraja bayna fakhidayhi. Markuu rasuulku sujuudayo ama sujuudsan yahay, labada bawdiyood waa kala kaxayn jiray. Alimaamu Shawkani raximah ullah Naylul Awtaarka markuu ka hadlayo, Nawawi naftiisa Majmuuca, wuxuu leeyahay labada lugoodna in ka yar labada canqow iyo cidhbaha in ka yar labada bawdiyood ayaa la isu jirsiinaya, hal taaka. Shaaficiyadu taakay ku qaydeen, taakay ku qaydeen kala durkintooda madhab shaaficiya. Qowlka labaadna waxay leeyihiin waa laysku dhejinayaa labadii lugood, wax taaka la kala dhaqaajinaya ma jirtee, saasaa la isugu dhejinaya marka la sujuudsan yahay. Cidhib waliba cidhibta kale waa inay sidaa u qabsataa oo saa isugu dheganaadaan. Qowlu jamhuur laakiin waa qowlka hore. Qoladan waxay soo deliishadeen waa xanaabilada qowlka hore shaaficiyadii, maalikiyadii, xanafiyada qabee. Waxay soo deliishadeen qoladan xadiidkii Caaisho, rasuulka sal alla alay wasalam habeenkii aqalkeeda uu ku tukanayay, isagoo intaan baadhbaadhay bay tidhi, isagoo sujuudsan baan rasuulka sal alla alay slam gacantaydu taabatay, fawajadtuhu saajidan raasan caqibayhi.
Waxaan helay isagoo sujuudsanoo cidhbaha isku dhejiyey. Meesha loo jeeda waa halka bay gacantaydii taabatay oo salaatuleylkii tukanaya, oo waxaan ka maqlayay bay tir ducadii markuu sujuudsanaa akhrinayay: acuudu biridaaka min sakhatik wa bicafwika min cuquubatik wa bika mink. Ereyadaasaan maqlayay bay tir nabiga isagoo akhrinaya sal alla alay wasalam. Mushkiladda jirtaa waxay tahay hadda innaga oo aan dadka walaalaheena wanaagsan ee salaadda tukanaya uga digaynaa, dadka qaarkii wuxuu samaynayaa qofku markuu salaada safka istaago lugna halkaasuu dhigaya, lugna halkaasuu dhigaya. Labada qof ee dhinacyada ka taagan wax muraada uu ka leeyahay ma jirto. Anigu waxaan isiri ma u kasayaa tolow mise waa ilowsan yahay baan isiri, waan kala fahmi waaye, maan su'aalin, laakiin ma kas buu saa u yeelayaa mise waa ilowsan yahay? Laakiin intaa waxaa ka qoto dheer, aqoonba ma u leeyahay horta marka hore, aqoon ma u leeyahay? Lugahaaga, qaab istaagaaga iyo fadhigaaga, ixtiraam muslimka kugu dhinac tukanaya. Midigtaaga qof muslimaa ku tukanaya, bidixdaadana qof muslimaa ku tukanaya. Ixtiraam, ixtiraam. Haddaa rabta inaad meel waasica istaag ku tukatid, isagu waa doonaya, ha cidhiidhiyin. Marka intaa waxaa ka sii daran isagoo taagnida kugu cidhiidhiyey oo lugba meel dhigay, sujuudda marka la gaarana waa kaa horraynaya, jilibba meel buu dhigayaa. Sujuudda marka loo socdaa wuu kaa horboodaya, waa kaa hor sujuudaya, jilibna halkaasuu dhigaya, jilibna halkaasuu dhigaya. Xitaa uma baahna siduu u fadhiyo waa kala waran yahay, inuu saa isu kala wadho xitaa uma baahna isagu, in ka kooban buu u baahnaan lahaa. Wuxuu u samaynaya ma garanaya anigu, aqoon la'aan baase ugu weyn. Sidaasuu odhanaya labada low, markaasaa kana muraad u kama laha, kana muraad kama laha. Waxaa laga yaabaa kana inay labada low isku dheggan yihiin oo isku shiilan yahay, isaguna uu sidaa baaxadda leh u fadhiyaa dhici karta. Intaa waxaa ka sii daran markuu sujuudo, qaar baa markay sujuudaan suxulkiisa adiga bowdadaadu saaraya. Hadda xadiidka maxaynu ku haynaa? Hadduu qofku nebigu sal alla alay wasalam markuu sujuudo, hadduu sujuudda ku raago muxuu samayn jiray? Labadiisa suxul, labadiisa bowdiyood buu cuskan jiray si ay tiir ugu noqdaan, isaga tiir ugu noqdaan. Mid baa adiga kugu mudaya suxulka oo bowdadaadii saa u saaraya, tanna saa u saaraya, markaas mar baa iska fujinaysaa. Intaa waxaa ka sii daran ataxiyaadka marka loo fadhiisto, mid baa wuxuu rabaa inuu si weyn u fadhiisto ataxiyaadka, ta u dambaysu isa soo tuuraya, aduu dusha kaa fuulaya, dhinacaagaasoo dhan buu ku fadhiisanaya. Xasawniyo miyaanu ku arkin qofkan waa sidee? Waa inaad xagga uga durugtaa ee meeshaba u daysaa isaga. Qofkaa salaadii ma salaad buu tukaday mise salaad uu dadku dhibayuu tukaday? Isagoo dadkii dhibay buu salaaddii tukaday, dembina shaqaystay. Ha dhibin dadka markaa salaaddii tukanayso. Is uruuri qofka muslimka kugu ag tukanaya, ixtiraam fadhiga iyo taagnida dhinac kasta ku ixtiraam, iska ilaali. Haddaa iska ilaalin weyda culeyskeeda adaa qaadanaya. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: walaa yubaaliqu ku xeeldheeraan maayo fii madi dahri dhabarka toogistiisa, waayo markiiba wuu daalaya. Qaa'ilan isagoo xaaladdaa ku qowlaya subxaana rabbiya alaclaa. Intaa waa dhihi kartaa sujuudda, wa bixamdihina waa ku dari kartaa. Rawaahu Axmed saddex jeer. Wuxuu yidhi sheekhu: tanbiihu laa yajuusu ma bannaana an yarfaca almusalli ka tukanaya inuu sare u qaado cudwan xubin min alacdaa'i asabca xubnihii toddobada ka mida fii sujuudihi xaaladdaa uu sujuudsan yahay. Ama idaa rafacahaa hadduuse sare u qaado mudaran isagoo u baahan yani bacda sujuudihi sujuudiisa ka bacdi, toddobadii markuu dhulka dhigay meel baa cuncuntay, gacantuu ku xoqonaya, ama waxaan ku idhaahdaa halkanuu meel ku xoqonaya, ama waxaan ku idhaahdaa waxunbuu dee wuu u baahday inuu xubnihii toddobadaa mid dhaqaajiyo, ama waaba sujuudayoo qururux iyo dhagax baa taabtay oo markaasuu kala kacay oo xaggan u leexiyey, ama waaba sujuudayoo halkaa lowgaa wax u galeenoo markaasuu ka saaraya meeshii. Haddii uu u baahdo wax dhibaato ama leh lisababin maa, sabab uun hadduu ugu baahdo, falaa xaraja wax dhibaato ama leh. Maalan wuxuu yidhi xakatuhu xoqidiisa uu xoqonayo ixdaa rijlayhi lugihiisa midood, halkaa canqowgaa cuncuntay, gacantu ma gaarayso, waa sujuudsan yahay, tii kale suulkeedu ku xoqay, marka lugtii kale saa ugu xoqay, waa sujuudsan yahay, labadii lugood buu saa isugu yaro xoqaya.
Dee markuu isku xoqoyo, midna way taallaa, midna way kacsantahay, somaa? Markaa de wax dhibaataa male, marka dan baa keentay. Farafaca arijla alukhraa, lugtii kaluu sare u qaaday, faxakahaa, markaasuu ku xoqay, wax dhibaataa male. Wasiyatu nabiyi, nabiga dardaarankiisii sala allahu calayh wasalam fi sujuudi, xaaladda la sujuudsan yahay rasuulku si gaaro dadka ula dardaarmay, oo muxuu yidhi? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, qofku markuu rabbigii ugu dhow yahay, markuu ugu dhowaansho badan yahay, wa huwa saajidun, waa marka uu sujuudsan yahay. Xaaladda uu sujuudda ku jiro qofku waa markuu Alle ugu dhow yahay. Waxaa la yidhahdaa qofku cibaadaadka marka lagu jiro laba jeer baa qofku Ilaahay u dhow yahay. Mar waa markuu salaada sujuudsan yahay, faral iyo sunno wuxuu tukanayaba, markaad wejigaaga oo xubintii jidhkaaga ugu sharaf badan ahayd dhulka aad dhigtay, dabadiina aad kor u taagtay, Ilaahay mooye cid kaloo saa loo sameeyaa ma jirto. Allah mooyaane si qof axad Ilaahay aan ahaynoo sidaa loo yeelaa ma jirto. Markaasuu Ilaahay wuxuu hadiyad kuu siiyey inuu ka dhigo markaad ugu dhowdahay. Markaasuu nabigu wuxuu ley sal alay wasalam: faakhiru ducaa, ducada badsada markaad sujuudsan tihiin, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqo oo dhab ah in laga idinka aqbalo. Marka kale qofku Ilaahay ugu dhow yahayna waa habeenkii niska dambe, niska dambe ee salaatuleylka la tukado, waa marka qofku Ilaahay ugu dhow yahay subxaana wa tacaala, oo la rabo inuu duca iyo baxbadsado. Wuxuu yidhi sheekhu: faadducaau fi sujuudi, ducada sujuudda gudaheeda lagu ducaystaa, mashruucun, waa arrin la sharciyeeyey. Wayanbaqii, waxaa habboon, alikhaaru, badin, minhu, ducada la badsado, fii umuuri dunya waalaakhira, arrimaha adduunka iyo aakhiro. Adiga baahi baad leedahay, baahi adduun baad qabtaa, baahi aakhirana waad qabtaa. Baahidaada yaa gacanta ku haya oo ku baahi tiri kara? Soo Ilaahay maaha subxaana? Ilaahay bari weydiiso. Wayahtam biumuuri alaakhira akar, wayahtamu, qofku waa inuu daryeelaayo muhiimad siiyaa, biumuuri alaakhira, arrimaha aakhiro, akar, in badan. Adoo adduunkaagana Ilaahay weydiisanaya, xagga aakhirada xoogga saar oo u badi, waayo waa noloshii rasmiga ahayd iyo aayihii ugu dambeeyey insaanku aanu ka soo noqonaynin. Marka ducooyinka waxaa fiican nebiga ka sugan sala allahu calayh wasalam ee koobkooban, ee waxaa fiican maxay micnaha weynna xambaarsan baa fiican. Maalan markaa sujuudidoo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi saddex jeer tidhaahdo, haddaad tidhaahdo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, ducadaasi khayr adduun iyo aakhiro waxba kama tegin, khayr adduun iyo aakhiro waxba kama tegin markaad ducada akhriso. Maxaa la mida maalan yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik, ducadaas waa la mida ducooyinka marka nabiga ka sugan salawatullahi waslamu alayh, rabbana aatina, rabbana taqabal mina, allahuma innaka cafuun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii, oo kalaa ka mida allahuma اغfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu, allahuma اغfir lii danbii kulah, diqahu wajilah waawalahu waakhirah wacalaaniyatahu wasirah, allahuma ini acuudu bika an yatakhabatanii shayطaanu cinda almowt. Ducooyinkaas soo aroor. Adciyatun ukhra lisujuudi, ducooyin kale oo sujuuda la akhriyo. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ah sal alay ali wasalam, yunawicu, mid nooc nooceeya oo bimacnaa kolba mid akhriya, fii adciyati sujuudi, ducada sujuudda ku timi. Wa minhaa waxaa ka mid ah subuuxun, subuuxun, Alle subxaana wa tacaala allihii aadka u nasahnaa baa tahay, quduusun, allihii aadka u tahirnaa weeye Alle, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigooda ah, iyo waruuxu Jibriil. Subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan oo xumaana nusqaan oo dhan ka nasahan, wanaag oo dhan iyo kamaalna iska leh. Allaahuma yaa Allaahu Allow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa bixamdika, mahaddaadana anigoo ku daraya, allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Oo waxaa ay culimmadu yidhahdeen ducada waxaa laga qaadanaya xitaa in lagu ducaysan karo rukuucda, sujuudda keliyaba maaha in lagu ducaysan karo. Waayo waa soo marnay ducadan iyadoo rasuulku sujuuddana ku akrinaya, iminka waanu haynaa. Shalayna maxaynu soo marnay iyadoo uu ku akhrinayo rukuucda nebiga sal allahu alay ali wasalam. Marka micnaheedu waxa weeye dhowr duco oo kala jaadjaada rukuucda waad akhrin kartaa, sujuuddana dhowr duco oo kala jaadjaada waad akhrin kartaa oo kala duwan. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad hal ducaa sujuudda ku akhriso, sujuud kale hal duca ku akhriso, waa kuu bannaanta.
Waaya, subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illaa anta, waan soo marnay ducooyinkaas. Allahuma laka sajadtu, alla wadaan kuu sujuuday, wabika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Sajada wejii, wejigayga wuxuu u sujuuday, liladii axadkii khalaqahu abuuray, wa sawarahu sawiray muuqaalkiisa, wa shaqa jeexay, samcahu maqalkiisa ka jeexay, wa basarahu araggiisa. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay Allahu alle axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta ugu wanaagsan alle subxaana wa tacaala. Tanbiih, wuxuu yidhi: laa yajuusu ma bannaana qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, fi sujuudi, sujuuda xaaladdaa sujuudsantay qur'aan ma akhrin kartid, laakiin ducooyinka qur'aanka ku soo arooray ee aayadaha waad akhrin kartaa. Oo markaa dee qur'aan iyadoo la odhan maayo, duca la odhanaya, oo rabbi ikfir lii waliwaalidaya oo kale, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na oo kale, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Waxaas dhan waa aayado qur'aana, laakiin qur'aan baad akhrisa la odhan maaye, macnihii ducaday wataan. Marka waad akhrin kartaa aayadaha ducada ee qur'aanka ah weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allahu alay ali wasalam yanhaa mid reeba can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, fi rukuuci wasujuudi, xaaladda qofku rukuucsan yahay, xaaladdu sujuudsan yahay. Rawa Muslim. Yajuusu waxaa bannaan atanwiicu, nooc noocayn baa bannaan, kolba inaad nooc akhriso, bayna haadihi aladkaar, adkaarta tan la sheegay, kamaa yajuusu ljamcu, siduu u bannaan yahay inaad isu keento jamciso, baynaha ducooyinkaa dhexdooda, fii sujuudin waaxid, sujuud keliya, hal sujuudoo keliyana saddex afar ducoo kala duwan waa ku ducaysan kartaa, hal midna waa ku ducaysan kartaa. Faslun: alrafcu min asujuudi, sujuudi oo laga soo tooso, iyo waljuluusi bayna sajdatayni, fadhiga la fadhiisto labada sujuudood dhexdooda. Yarfacu ra'sahu, qofku madaxiisuu sare u qaadayaa, waa ruknigii sideedaad waynu soo dhex gallay. Min asujuudi mukabiraa, sujuuddii buu ka soo toosaya isagoo takbiirsanaya. Bukhaari Muslim baa soo saaray. Qaa'ilan, isagoo ku qowlaya allahu akbar. Uma markuu sujuuddii ka soo tooso, yaftarishu waa goglanayaa, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, fayaqcudu calayha, waa ku fadhiisanaya, mutma'inan, isagoo xasiloon, isagoo aan ordayno, dee tartiib ah. Lugtii bidix saasuu u jiifinaya, markaasuu barida saaraya, lugtii midigna saasuu markaa faraheeda u taagaya. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, ma badna qaarkood, laakiin waxay sameeyaan marka uu ka soo fadhiisto sujuudda oo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya ama atixiyaadka u fadhiisanayo, labadii lugood baabacadoodii hoose hoose labadiiba wuu isdul saaraya, saasuu odhanaya, markaasuu dusha kaga fadhiisanaya. Saasay isu saarayen, soo ma jeedid? Middanuu sidaa dhabarka dhulka ugu dhigay, tii kale dhabarkeedina wuu saaray. Waa khalad, Ilaahay diintiisa ka mid maaha. Dadka qaar baan ku arkay saa samaynaya, atixiyaadkii ama u fadhiyaa, lugtuu saa yidhi waa gogladay, tii midigna dushuu ka saaray, labadiioo sidaa isu saaran oo labadoodii baabaco saa yihiin buu halkaa kaga fadhiisanaya. Diinta Ilaahay kuma taallo subxaana wa tacaala. Haddaa iska daynaysa, haddaa ku wadanaysa adiga wey, laakiin shareecada kuma taalo. Shareecada waxaa ku taalla inaad marka aad sujuudda ka soo toosto labada cidhbood inaad ku fadhiisato oo farihii luguhu saa kuu yihiin. Soo qodob maaha taas. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ta bidix goglato oo barida saarto, haddii aan la idmaayo, lugtii bidixoo saa u jiifta, midigtiina saa u taagto. Waxaa kaloo kuu bannaan midigta meeshaad taagi lahayd inaad saa u jiifiso iyadana, oo labadii lugood afkoodu xaggaa u wada jeedo. Midna baridaadii wada saaran waad ku fadhidaa, tii kalena meeshaad qotomin lahayd ba maxaad samaysay? Waad jiifisay iyaduna, xaggaasaa afkooda u wada jeedaa. Taasna waa bannaanta. Waxaa khaladoo dadka qaarkiis sameeyaa ataxiyaadka, markuu atixiyaadsanayo ayuu qofku qaar baa cidhbaha ku fadhiista, oo sida dee caadiga ahee faraha intuu saa u dhigo labada cidhbood ku fadhiisanaya. Ataxiyaadka horena lama ogola saa in loo fadhiisto, sunnaha nebiga ma aha. Ataxiyaadka dambena saa looma fadhiisan karo, allaahuma inay dan kugu kalifta mooyaane, oo meeshu dee cidhiidh tahay. Hadday meeshu cidhiidh tahay oo aadan lugtii dhigan karayn oo ku fadhiisan karayn, dee istaagi mayside, waxaad ku khasban tahay inaad cidhbihii ku fadhiisato. Laakiin sunnaha nebiga qofku isagoo meel haysta kuma fadhiisan karo cidhbaha ataxiyaadka. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu, waayahay, uma yafrishu waa goglanayaa, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, fayaqcudu waa ku fadhiisanayaa, calayhaa korkeeda, mutma'inan, isagoo xasiloon. Wayansibu waa qotominayaa, rijlahu lyumnaa, lugtiisii midig buu saa u qotominayaa. Maxaa kaloo bannaan baynu nidhi? Inuu saa u jiifiyo afkeed faraheeda xaggaa, ta kale faraheeda meeshuu u jeeda inuu u jeediyana way u bannaan tahay iyaduna. Waaye, Wuxuu yidhi jalsat aliftiraashi waa fadhiga goloshada la yidhaahdo. Wayastaqbilu waa jeedinayaa biasaabicihaa lugta faraheeda alqiblata xagga qibladu u jeedinayaa. Oo maxaa la diidayaa? Inaad sidaaba tidhaahdo dhabarka u dhigto oo farihii dib u jeedisa lama ogola. Faruhu waa inay xagga hore u jeedaanoo aad sidaa tidhaahdaa. Ow amase yansibu waa qotominayaa qadamayhi labadiisii gomadood, wayajlisu waa ku fadhiisanayaa calaa caqibayhi labadiisii cidhbood. Wasaynu hadda sheegayni wey. Jalsat aliqcaa baa la yidhahdaa fadhiga, maxaan ku idhahdaa, cidhba ku fadhiisiga. Walaa budda waxaa lagama maarmaana an yadma'ina inuu xasilo bayna sajdatayni labada sujuudo inta u dhaxaysa, oo markuu soo fadhiisto intuu yaro xasilo ducada akhriyo. Ducada la akhriya maxaa ugu yar? Waxaa ugu yar rabbi ikfir lii. Haddaadan wax kale garanayn markaad sujuudid oo Allahu akbar tidhaahdo aad soo fadhiisato, rabbi ikfir lii. Haddaadan wax kale galanin ku celceli iyada, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ku celceli. Ma ujeedaa? Markaa kabacdi tii kale u sujuud, ilaa saddex jeer meelaha ku celceli. Waayahay, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, iska Ibn Maajah wariye. Uma yahwi dabeeta wuxuu uu hoobanayaa mukabiran xaaluu yahay mid takbiiranaya lisajdati thaaniya sujuuddii labaad. Wa hiya iyadu ka sajdati aluulaa tii horay kula mid tahay fi lkayfiyati xagga qaabka iyo wa fii maa waxa yuqaalu la odhanayo fiiha gudaheeda, tii hore intaa tiri oo kale weeyaan. Faa'ida adducaau alaakhir, adducaau aakhara, duca kale oo la akhriyo bayna sajdatayni baa jirta oo shan qodob nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Ilaahay weydiistay. Shantaa qodob if iyo aakhire waxaad rabtid halkaasii ku dhantay: maal, awlaad, caafimaad, maxaan ku idhahdaa, diin, duunyo, janno, khaatimo wanaagsan. If iyo aakhire waxaad rabtid shantaa eray bay ku dheryihiin. Oo shanta eray maxay tahy? Allaahuma akfir lii, kow, Ilaahu ii dembi dhaaf; warxamnii, Ilaahow ii naxariiso; wahdinii, Ilaahow i hanuuni; wajburnii, Ilaahayow wixii iga dhacay ee iga jabay iga xumaaday Ilaahow ii kab; warsuqnii, Ilaahow i arsaaq; wacaafinii, Ilaahow wixii balaayaa iga ilaali, ibalaaya tir. Marka waa maxay tahay? Allahuma akfir lii haddii lagu daro lix bay ku noqon: Allahuma akfir lii, warxamnii, wahdinii, wajburnii, warsuqnii, wacaafinii. Wax adduun iyo aakhiro kaa maqan haddaa intaas haddaadan garanayna rabbi ikfir lii keliya ku gaabso. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka.